Fadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen guddiga fulinta ee xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa waxa ay xilkii kaga qaadeen xogayaha guud ee xisbigaasi, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde. Guddoomiyaha xisbigaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, oo warbaahinta la hadlay kulankaasi xilka qaadista kadib, waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ku kalifay inay xilka ka qaadaan xogayaha guud ee xisbigaasi.
Waxaa halkan isugu yimi guddigii fulinta ee xisbiga Waddani oo ay goobjoog yihiin hadda 36 xubnood. Guddiga fulintu ugu yeedhay, iyagoo ah hay'adda ugu sarreysa awoodda xisbiga, inay go'aan ka gaadhaan arrin muhiima. Waxaa ka warqabteen in xogeyaha guud ee xisbigu saxaafadda la hadlay 10-kii bisha laba jeer. Arrintaasna markay dhacday, hoggaanku shir buu isugu yimi, waxaana lagu heshiiyey in saxaafadda aanay ka hadal bay go'aan ku gaadheen hoggaanku, guddoomiyaha iyo xogeyaha guud. Labada iyadoo ka maqan, guddoomiyaha iyo xogeyaha guud, hoggaanka intiisa kale waxay saareen guddi shan xubnood ah oo arrintaa ka soo baarandegta, tala soo jeedinna ka soo samaysa. Guddigaa shanta xubnoodihii maanta waxay ku soo celiyey tala soo jeedinteedii hoggaanka xisbiga oo aan anigu ka maqanahay. Dood dheer oo saacada qaadatay bay ka yeesheen arrinkaas. Markay eegeen arrintii maalintii hore, markay eegeen go'aankii hoggaanka ee aan u hoggaansamin xogeyaha guud, markay eegeen in uu xisbiga dagaal cad ku soo qaaday xogeyaha guud, markaad dhegeysato clipsiisa hore, isagoo hadalladiisu ay u badnaayeen kuwo xambaarsan isku dir, xanaf iyo turxaan abuur uu kala dhex dhigayo deegaano ka mid ah Somaliland iyo xisbiga iyo siyaasiyiin iyo xisbigaba. Sidoo kale xisbigu xogeyaha guud waxa uu ka soo horjeestay guusha xisbiga, isagoo tilmaamay inaanu xisbigu guulaysanaynin, Kulmiyana laga guulaysan karayn, taas oo shaki gelin karta daacadnimada xisbiga. Waxaa u codeeyey 34 xubnood, cid diiday ma jirto, hal xubin baa ka aamustay, guddoomiyuhuna muu codaynin, saasuu ku ansaxay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.